Iyadoo dhowaan maayirka degmada Laascanood ahna xogayaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland Cabdicasiis Xuseen Maxamed uu ku dhawaaqay in lasoo taakuleeyo lana garab istaago ciidamada qaranka, ayaa waxaa maanta codsigaasi soo ajiibay soona gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, iyagoona deeq raashin ah soo gaadhsiiyey ciidamada qaranka taliskooda aagga bari ee duleedka magaalada Laascanood. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaadanayay barasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascanood. Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa kulan kula qaatay taliska ciidanka jiidda hore taliyaha aagga bari ee ciidamada Somaliland Sarreeye Guuto Cali Barre iyo taliyaha qaybta 12aad Gaashaanle Sare Axmed Hure Libaax. Kulankaas oo ay kaga wada hadleen sidii ciidanka loo garab istaagi lahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyntii barasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascanood.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taakulada ay la garab taageen ciidanka qaranka ee jiidda hore, iyagoo ah gobolkii labaad ee taakulada soo gaadhsiiya. Waxaana ka soo horreeyey gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leenahay gobolka Togdheer aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa maanta farxad noo ah in barisaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed iyo maayarka magaalada Burco Ustaad Maxamed Muraad ay maanta halkan ciidanka qaranka soo gaadhsiiyeen deeq oo ciidanku u baahnaa, taasoo daba socota baaq maalintii Jimcaha halkan aanu ka dirnay in maayarada degmooyinka dalka iyo badhisaabaduba ay ciidanka qaranka waxay ku taakuleyn karaan kusoo taakuleeyaan.
Sidoo kale waxaa hadalka u kala dambeeyey barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco, iyagoona sheegay inay mar walba garab taagan yihiin ciidanka qaranka ee jiidda hore ku sugan.
Waxaanu ku sugannahay taliska ciidanka qaranka ee jiidda hore. Saaka ayaan Burco ka soo ambabaxnay. Mas-uuliyaddana saaran qayb ka mid a uun baan gudanaynay oo taakulada ciidanka qaranka ee jiidda hore ku sugan. Waxaan odhan karnaa masaafadan soo goynay waa badan tahay, laakiin waa bilow.
Waxaa sharaf weyn noo ammaanta inaan ku sugannahay taliska ciidanka qaranka ee jiidda hore, halkan oo aan soo gaadhsiinay aniga iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee maaragtay degmada Burco deeq aan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino ciidanka ku jira jiidda hore. Dhiirigelintaas oo maaragtay aan ugu talagalnay inay nagaga daydaan ragga wixii hadhay.
Ugu dambeyntiina taliyaha qaybta 12aad iyo sidoo kale taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka ayaa ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii shanaad 2018-ka, waxaa noogu yimi taliska jiidda hore ee Laascaanood barasaabka gobolka Togdheer Mister Xamse iyo maayirka Burco Maxamed Muraad. Waxaa weheliyey oo gelbinayey barasaabka gobolka Sool Cabdikhayre. Waxaa la socday isaguna oo maraya maayirka magaalada Laascaanood iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Dhammaantood marka hore waa soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka laga reebo kormeerka iyo aragtida iyo inay la qabaan ciidanka qaranka duruufaha ay qabaan ee dagaal ee difaaca dalkooda iyo xuduudda sugidda xuduudaha ay la wadaagayaan, marka laga reebo, waxa barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirku magaalada Burco ay wadeen taakulayn ay ku taakulaynayaan oo ah raashin ay ku taakulaynayaan ciidanka qaranka ee jiidda hore ee Tukaraq iyo Laascaanood.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka iyo wafdiga la socday ee halkan maanta nagu soo booqday, iyagoo laba ujeedo ka lahaa. Mid ay tahay goobtii ciidamadu joogeen inay tagaan, maxay ahayd, la qaybsadaan duruufaha iyo waayaha ku xeeran ciidanka, soona arkaan. Qodobka labaadna uu yahay inay u jideen taakulayntii ugu horraysay. Guddoomiye, waa idinka guddoonnay taakulayntaa.
Samiir Siciid Bile, fogaan arga xogta ee Bulsha TV, Laascaanood.